Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaas ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo Qaramada Midoobay u sheegay inaanay aqbali doonin deeqaha loo soo mariyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo deeq daawo a gaadhsiiyey bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Magaalooyinka Somaliland oo laga xusay 18-ka Meysi ka duwan sidii loo xus jiray sanadadii hore, cabsi laga qabo cudurka COVID-19. Maamulka degmada Xarfo oo gubay raqda geel dhowaan biriq ama danabi ay ku dishay miyiga gobolka Mudug. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inaanay Somaliland aqbalaynin deeqaha ay dowladda federaalka loo soo mariyo. Waryahayga Warsama Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeedinayay 29 guuradii kasoo wareegtay lasoo noqoshadii madax banaanida Somaliland ayaa ugu horeynba ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in laga wada hadli karo oo keliya sidii loo kala guran lahaa.
Bulaanka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee laga wado warbaahinta waxay muujinayaan bisay la-aan siyaasadeed iyo waayo aragnimo la-aan iyo garasho gaabnida dadka maanta maamula Xamar ee ku hadaaqa maalin walba soo dejiya boor ah Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya. Aad iyo aad bay wax loola yaabo tahay. Waxaanu u sheegaynaa Soomaaliya inaanu 60kii midownay, 30 sano dagaal iyo rafaad ku wada jiray, 30 sanona kala maqnayn, waxba aaniga dhexayn, meel ka dhac ay tahay aanaan qaadan karayn in la yidhaahdo hawshaasaa Xamar ku xidhanoo idinkii Xamar ka heshiiya. Ma kama heshiina. Xamar cadow baanu aragnaa. Waa dowladda qura qarannimada Somaliland diidan ee ka badhayrsan. Ninka qarannimada yada diidan col baanu nahay, ma aqbali karno go-aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba dowlad darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa beesha caalamka codeer ugu sheegay inaanay aqbali doonin deeqaha soo mara dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Somaliland waxay sii xoojinaysaa xidhiirka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda ay jaarka yihiin iyo kuwa kale ee caalamka oo dhan. Xidhiirkaasi waxa uu mar kasta ku salaysan yahay wax wada qabsi, nabad, jaar wanaag, isqadarin iyo ka faa'iidaysiga fursadaha dhaqaale iyo ganacsi ee la wadaagi karo. Waddamada beesha caalamka waxaanu ugu baaqaynaa in ay tixgeliyaan isla markaana taageeraan go-aanka iyo ayakatashiga shacbiga Somaliland ee qaraarkiisa ay cod, afti iyo tala iyo dowlad dhisba ku muujiyeen. Gargaarka caalamiga ah, waxaanu soo dhoweynaynaa gargaar kasta iyo deeq kasta oo beesha caalamka ku caawinayso Somaliland, balse marna aqbali mayno gargaar, deeq, qaadhaan, dhaqaale iyo hawl soo marta Muqdisho iyo Soomaaliya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq dawo ah waxa ay gaadhsiiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Bidhaan Warsame, oo ay ka mid ahaayeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii hore maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ganacsato iyo siyaasiyiin, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International ee ku yaala Buuhoodle. Wafdigan waxay wadeen deeq daawa oo loogu talagalay in looga hortago xanuunka COVID-19 ka kooban 5 tan, waxaana garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle wafdigan kusoo dhaweeyey guddiga la dagaalanka iyo ka hortaga xanuunka COVID-19, odayaasha dhaqanka, maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay Cabdifataax Maxamed Cabdile, gudoomiyaha guddida caafimaadka, oo wasiir kusoo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo magaalada Buuhoodle.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga caafimaadka, waxaan jecelahay in aan xog caafimaad deegaanka aan idinla wadaagno. Hadda ka horna aanu saxaafadda idinkala wadaagnay, isla markaana aan idinka mahad celinayno sida degdega ah, sharafta leh, lexejecladu ku jirto ee aada uga soo jawaabteen codsigayagii iyo baahiyihii ka taagnaa deegaankan oo guddiga caafimaadku qayladhalaanta ay ka soo dirtay. Hadalladayadii waxaa ku jiray Caaqil Sanweyne wuxuu yidhi: "Warba dowladda federaalka ay maruun xagga iyaga usoo salaama naqsada." Xaaladda caafimaad ee deegaanku diyaaraddan keliya kuma filla, mana aha mid intaad hadda diyaarad noo keenteen aad nagaga hadhi kartaan. Gobolkani wuxuu ku yaallaa xuduud, waxaa ku furan qaadkii, waxaa ku furan isu socodkii dhammaan deegaamada. Xogtiisa iyo warkiisa waad haysaan. Maadaama qorax la joogo, ma raba inaan idinku dheereeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan baaq labaad uga diraynaa dowladda federaalka inay mar walba si dhow ula socoto xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Buuhoodle waa idiin salaamaynaa. Runtii waktigan maanta lagu jiro oo aad og tihiin xanuunada iyo dhibaatooyinka jira, waxaan maanta soo gaadhnay magaalada Buuhoodle oo ay ka timi qaylo dhallaan khusaysa arrimaha caafimaadka ama xanuunkan safmarka ah oo COVID-19. Waxaana soo gaadhay cabasho odayaasha dhaqanka iyo guddiyada magaalada ka jira ay ka cabanayaan dhibaato gaar u ah magaalada Buuhoodle oo dadweyne tiro badan inay isugu yimaadeen, kuna taalla meel xuduud ah oo dad badan isu soo galaan. Cabashadaa ka bacdi, markii madaxda federaalka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya ay dhegaysteen, wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in loo raro agab caafimaad intii tamar ah oo lagaga hortago bal waxyaabaha ka jira deegaankan, sida deegaanada kale ee Soomaaliya meelo ka badan loo geeyey. Agabkii caafimaadka bilowgiisii baan wadnaa. Idinkuma filla, waa ognahay baahida meesha ka jirta, dhibaatada jirta, dadkusay isugu yimaadeen meeshaan oo dad tiro badan ama dadweyne tiro badan magaalo u ah.
Soo dirtay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba waa uga mahad celinaynaa, iyo deegaanka laga yimid iyo madaxda sare ee kale aan ognahay dhaqdhaqaaqan inay hawl badan ka gashay. Waxaannu leenahay, waxaa berigii hore la odhan jiray "Dhaankii waa raagay, dhaankii waa dhaankii ma la hayaa?" Waar dhaankii yimid. Wixii aad sugayseenaynu ka sugaynay dowladdeenna federaalka ah ee baahideennu oo tiro badan ay jirtay iyo tabashadeenniiba wad bilaabatay.
Waynu taaganahay baaqiinina already madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu baa kasoo jawaabeen. Mar walbana diyaara aynina haddii Rabbi idmo. Inigana inaad sida hadda isku tashateen inaad usii wadiin baan rajayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka muhiimad waxaa ah in wacyigelin la sameeyo, maadaama ay xuduud ku taalo meeshani oo labada dhinac walba laga soo galay, dadkina aan la kantaroolayn. Wacyigelintu waxay ka muhiimsan tahay daweynta. Waa in la sameeyo wacyigelin sidii dadku kala fogaan lahaayeen, qaabkii loo dhaqmi lahaa, inay dhib ahayn bahashan oo kale la xiran karo, gloveska la xiran karo, gacmihii la dhaqi karo.
Ma aha only in tuulo magaalada inay ku ekaato, xataa dadka tuulooyinka jooga inaa la gaarsiiyo oo la baro muhiimka caafimaadka ku jirta gacmo dhaqista iyo kala fogaanshaha iyo nadaafadda inaa aada loo kordhiyo. Marka Ilaahay cudurka hanaga qaado, hala dadaalo, wasaaradda caafimaadka guidelinekiisa hala raaco intaas.
Magaalooyinka Somaliland ayaa laga xusay xuska 18-ka Mey si ka duwan sidii loo xus jiray sanadadii hore, cabsi laga qabo cudurka koroonaha dartii. Wariyaashayada ayaa warbixinahani noo soo kala diray.
18-ka bisha May waa maalin ku suntan qulubta shacabka reer Somaliland muddo hadda laga joogo 29 sano oo ku beegan 1991-kii. 18-kii bisha May ayay Somaliland xoriyadeedii madax banaanimo la soo noqotay. Shacabka Somaliland meel kasta oo ay joogaan marka ay gaadho 18-ka bisha May waxa ay sameyn jireen dabaaldegyo waaweyn si ay u weyneeyaan ahmiyadda ay maalintani Somaliland u leedahay. Hase ahaatee, waxaa wakhtigani dabaaldegyadii la sameyn jiray cunaha isaga duubay caabuqa sida weyn dunida ugu faafaya ee coronavirus. Cabsi laga qabo awgeed ayaa loo hakiyey dabaaldegyadii hore loo sameyn jiray. Dowladda hoose ee degmada Gabiley, iyadoo tix raacaysa curinta qorshayaal sanadkani lagu xusayo xuska 18-ka Mey, ayaa waxa ay keentay qorshe lagu xusayo xuskani. Kharashkii dowladda hoose ee degmada Gabiley ku fangarayn jirtay dabaaldegyada ayaa waxay sanadkani u weecisay dhanka tabaca saraca beeraha, iyada oo beeraleyda gobolka Gabiley ku caawisay qodaalka beeraha ee sanadkani. 3000 oo saacadood ayaa ay dowladda hoose ee degmada Gabiley u qodaysaa beeraleyda uu saameynta ku yeeshay caabuqa COVID-19 si ay bulshada u garab istaagaan oo gobolka Gabiley wax soo saar tiro badan sanadkani u soo saaro. Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixinaya qorshaha dowladda hoose ee sanadkani ayaa waxa uu yidhi:
Jirin waxaanu go'aansannay kharashkii lagu bixin jiray qalabka ee xuska lagu weynayn jiray inaannu qayb kaga qaadanno duruufaha la xidhiidha coronaviruska iyo asbaabuhu keenay. Maanta si guud laba howloodunbaa inoogu yaalla haddaynu nahay dadweynaha reer Somaliland. Labadaa howlood waxa weeye xanuunka coronaviruska inaynu ka hor tagno oo aynu ka feejignaanno intii awooddeenna ah, iyo inaynu u diyaargarowno caafimaad ahaan. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeye in aynu la tacaalno duruufaha nololeed ee coronavirusku ku keenayo shacabkeenna. Saa daraaddeed waxaannu go'aansannay inaannu u beddelno saacado qodaal, annagoo qodi doonnaa 3000 oo saacadood oo u qodi doona tuulooyinka sida u kala jidhicsan yihiin.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley.
Runtii maanta kumaynaan talagelin inaynu xaflad weyn qabanno, oo waa tan dee xanuunkan COVID-19 uu sababay in dadku ay guryahooda iyo ay ku qabsadaan meheradooda iyo social media. Laakiin tani waxay astaan inoogu tahay golaha deegaanka ee Gabiley oo runtii kharashkii lagu bixin lahaa ee dhinmeyga qayb ka mid ah loogu talagalay in lagu caawiyo dadka danyarta ah ee runtii aan qodan karin beeraha.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Munaasabadda 18-ka May ayaa maanta si kooban looga xusay magaalada Berbera. Munaasabadan oo ka dhacday afaafka hore ee xafiiska badhasaabka ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedda Berbera, maayarka magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay laamaha dowladda magaalada Berbera. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, isla markaana fariin u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil oo uga digay inay ka digtoonaadaan cudurka halista ah ee coronavirus ee COVID-19, oo sidoo kale ay qaataan amaamiirta ay fartay dhakhaatiirtu. Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb heshay munaasabadan. Munaasabadan ayaa waxay ka duwaneen munaasabadihii hore 18-ka May ee la weyneyn jiray, balse magaalada Berbera maanta may jirin isu soo bax ballaadhan oo dadweynuhu ay ka qayb qaadanayaan. Sidoo kale dadweynihii soo mari jiray suuqyada magaalada Berbera iyo sidoo kale ciidamada Oo iyaguna sidoo kale mari jiray ayaan jirin cudurka coronavirus awgii, kaas oo la faray dadweynaha iyo kaas oo saameeyey munaasabadii 18-ka Meey ee sanad kasta la xusi jiray.
Waxaa dhammaanteen farxad noo ah ee maamulka gobolka iyo degmada isku dhan, dadweynaha reer Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil, dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba, farxadda dabaaldegga 29 guurada ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oonu maanta gobolka Saaxil magala madaxiisa uga dabaaldegayno. Runtii farxad weyn bay noo tahay, iyadoo culays badan uu jiro, lala tacaalayo ka hortaggii iyo u diyaargarowgii iyo ka shaqayntii cudurka coronavirus.
Ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo kala joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaa kaloon halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan daafaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon salaan.
Maanta farxad weyn oo ah in dadka reer Somaliland dhammaantood ay u hoggaansameen oo ay qaateen, iyagoo xakameynaya oo duruufta jirta ku xakameynaya dareenkooda, iyadoo tahay maalmihii ugu qiimaha badnaa ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa dibad iyo gudaba.
Waxaan leenahay shacbi weynaha ee gobolka Saaxil ee kala duwan hambalyo. Waxaan leenahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo hambalyo ayaanu leenahay. Aad iyo aad baan maxaan ku idinku hambalyaynaynaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.
Qaar ka mid ah madaxda ururada warbaahinta ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay tacadiyada loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdilaahi Sheekhdoon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Banaanbaxan ay iskugu yimaadeen qaar ka mida madaxda ururada u dooda xuquuqda saxaafadda, qaar ka mida madaxda warbaahinta maxalliga ah iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Ujeedka banaanbaxan ayaa ah sidii loo heli lahaa warbaahin xor ah oo ka madax bannaan jajuubid iyo hanjabaad, iyo sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo u xiran Somaliland iyo weriye Abuuja oo ku xiran magaalada Muqdisho. Cabdalle Axmed Muumin, xogeyaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, ayaa sheegay in dhibaatooyinka wariyaasha loo geysanayo aysan mas-uuliyad iska saarin dowladda, taasina ay caqabad ku tahay shaqooyinka ay hayaan wariyaasha.
Waxaan isugu yeernay bahda saxaafadda shirkan jaraa'id oo ay ku midaysan yihiin bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan in aan ka hadalno dhowr qodob, oo midka ugu horreeya uu yahay tacadiyada lagu hayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya warbaahinta kala duwan ee gudaha dalkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tacadiyadaas oo ay ka mid yihiin dilal, xarig sharci darro ah, hor istaag shaqadooda la hor istaago, iyo sidoo kale inaanay wariyaasha marka dhibaato loo geysto aanay helin cadaaladda. Waxaad og tihiin dalkan in lagu dilay in ka badan 67 suxufi laga soo bilaabo 1992-dii. Suxufiyiintaas kiisaskooda ilaa hadda lama baarin badankood, ama wax ka yar 1% ayaa markay ugu yar tahay loo raadiyey cadaalad loo raadiyey, taasoo micnaheedu tahay in 100% wax ku dhow in kiisaskaas aan la baarin, maxkamad la horgeynin, dadkii dadkaas laga dilayna aan cadaalad loo samaynin, bal ee dadka wax dila ay magaalada iyo suuqyada si joogto ah u maraan.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SOMA, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa sheegay inay sii kordhayso xiritaanka warbaahinada iyo sidoo kale dhibaatooyinka loo geysanayo wariyaasha.
Sida aad ka warqabtaanba, warbaahinta, wariyaasha iyo xarumaha warbaahintaba dhibay qabaan. Hadda muddo 6 bil laga joogo oo 17-kii December waxaa la xiray idaacadda City FM oo ku taal magaalada Jowhar. Waxaa xiray Madaxweyne Waare oo shakhsiyan u xiray, weliba qalabka idaacaddaas ay ku shaqaynaysana xafiiskiisa u yaallaa. Sababaha lagu haysto waxa waaye bulshada magaalada Jowharoo cabasho qabtay idaacaddaas dayso waay. Marka 6 bil inay idaacadda xiraato, qalabkeediina xarunta madaxtooyada Hirshabeelle lagu haysto, walaaca ay nagu hayso habene maalina aan ka hadalnay waxa waaye mid weyn.
Waxaa ka mid a madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa laga biilaasaan ognaha anaka madaxtooyada Hirshabeelle. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu madaxweynaha Hirshabeelle uu meesha ku biilo oo Hirshabeelle uu asaga mas-uul uga yahay, wariyaashina ay u xiraadaan iyo xarumihii warbaahinada, waxay muujinaya inay raalli ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa waxa uu sheegay in weli uu xiran yahay weriye Abuuja, taasina ay niyijab ku tahay weriyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxa uuna dowladda ugu baaqay in weriyahaasi uu xorriyaddiisa dib u helo haddiisan dembi lagu haynin.
Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo la xiray muddo 70 cisho ka hora, maalintaas way dhoweyd, ka horna waa ka hadalnay, laakiin waxaa nasiib darro ah ilaa iyo wakhtigan maanta aan hadlayno in Abuuja uusan helin wax sharci ah, wax cadaalada uusan helin, marka laga reebo warqad yar oo laba baarigaraaf ku qoran tahay wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo la leeyahay ninkan waxaan ku eedaynaynaa Shabaab. Ninkan waa la yaqaanaa, wariyuu ahaa, idaacado kala duwan uu ka shaqaynayay, ilaa hadda cid dembi ku soo oogtay ma laha. Marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmaraayo. Madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer uu maaragtay aan idhaahdo wuxuu aad Twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin, laga shaqayn doono in dib loo habeeyo inaan wariyaasha maaragtay aan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan yahay hadduu intaas gartay, laakiin maxaaba gaarayo xeerka ciqaabta qofkii haddiiba la haysto 70 cisho oo aan wax maxkamada la keenin? Waxaa lagu xukumi doono maxay taraysaa? Sharcigiyaa lagu tuntay, dastuurkiyaa lagu tumanaya.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hay-adda ADRA ayaa deeq raashin ah waxa ay ka qaybisay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waryahayaga Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Hay-adda ADRA oo ka shaqeysa arrimaha samafalka ayaa deeq raashiina ka qaybisay degmada Qardho, taas oo ay ugu talagashay dadkii ku waxyeeloobay daadadkii Qardho kusoo rogbaday. Deeqdan oo ka kooban noocyada kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay 160 qoys. Cismaan Buhaad Faarax oo ka mid ah saraakiisha hay-adda ADRA ayaa sharaxaya deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen.
Maanta marka waxaan u soconnay wixii hore wax ka duwan. Marka u horreysa waxaanu ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay dhibaatadii Qardho ka dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaa inuu u naxariisto dadkay ka dhinteenna, Cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Tan labaad waxaa weeye dadkii ku xoolo beelay maal iyo moodba in Ilaahay caawiyo nool baan iyagana u rajaynayna. Soomaalida waxaa ku mahmaada horseed hagar kuma maqna. Waa soo daahnay xoogaayoo muddaa la maqlay, laakiinse muddadaa waxbaanu soo ururin wixii maantaanu keennay. Waxayna noqotay 165 qoys bil raashinkeed inaannu keenno. Wax ma hagran oo Ilaah waanu og yahay, dadaal bayna naga tahay. Sababtay ku tahay waa naftaada ka qaadoo naftaada sii. Caayiladayadii, ehelkayagii, dadkii aanu beeryo wadanaha ahayn baa dhibtu gaadhay. Inaannu madaxa keenno, intaasna keenno baanu ku tashannay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta Axmed Bashiir Muuse oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa ka hadlay halka deeqdan loogu qaybinayay.
Bacasalaan, farxad bay noo tahay saaka ayadda ADRA inay halaka noogu keento 165 qoys oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaato dadkii ay biyuhu waxyeeleeyeen. Aad baa idinkaga mahad celinaynaa, waa idinka guddoonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkaa ujeeddaan oo in haddeer lagu wareejiyo oo ku fadhiya. Waan idinka mahad celinaa. Markii koowaad maaha oo runtii ay ka howlgasho, muddo badan bay nagu soo, wax badan bay nala qabatay. Wixii horena waan idinka mahad celinaa, ta haddana waan idinka mahad celinaa, waxa soo socdana waan idinka mahad celinaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Allah idin fududeeyo, intii bixisaa wax khayr Allah ugu bedelo, inta ka soo shaqaysay iyo inta keentana Ilaahay ajarkooda iyagana ha siiyo.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda ADRA oo maantayna guddoonsatay 165 qof oo raashinkoodu bila yahay. Aad waan idinka guddoonay, waana ku mahadsantihiin. Inaydan waxba hagran waa ognahay oo wakhtiga iyo emergency-ga lagu jiro iyo xaaladdu siday tahay waa la soconnaa, laakiin waxa mar haddii aad ma garanaysaa garoonkana timaadeen, wax micnana la timaadeen, maantaydan joodhajoodhayaal wadin, waa idinka mahad celinayaa. Aad baana u mahadsantihiin, waan idinka.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda u ah maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waryahayaga Cabdifataax Fiyaata ah ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa suuqyada caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb laga dareemayaa diyaargarowga lagu jiro maalmaha Ciidulfitriga. Inkastoo cudurka coronavirus uu cuuriyaamiyey guud ahaan ganacsiga caalamka, haddana suuqyada magaalada Dhuusmareeb lagama dareemin taasi, waxaana si caadi ah u soconaya ganacsiga, iyadoona maamulka Galmudug uu ka mid yahay meelaha aan weli laga diiwaan gelinin kiisaska cudurka COVID-19. Qaar ka mid a ganacsatada caasimadda Galmudug oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegaya inaysan jirinin saameyn ganacsi oo uu ku yeeshay coronavirus, taasi beddelkeedana ay raqiiseen qiimaha dharka.
Anigoo ah Bashiir Axmed Muumin oo ku magac dheer Bashiir Axmed, meeshan ciiddu sanadkan waa wanaagsan tahay 100%, waa maasha Allah waaye. Sanadkan haddana barwaaqu noogu soo aaday iyo roob iyo reyreen, xoogaa cudurro yaryar yaa iska jiro la yidhaahdo corone oo meelahaas annagana Ilaahay Galmudug waa ka najeeyey, mana ku badna. Ganacsiguna waa noo kala socdaa, magaaladuna waa shidan tahay. Sanadkii hore sanadkan aad iyo aad sanadkan ay ila fiican tahay 100%. Dharka iyo kabaha iyo iidiidda iyo wax walbaba waa kala gadmayaan. Sanadkii hore oo kaleeto kaba soo qaad qaali ahaayeen dharka, kabaha, waxyaabaha ganacsiga ah oo dhan 100% qaaliyuska ahaa sanadkan oo kaleeto, laakiin waa xoogaa waa raqiisan yahay. Karoonaha iyo maaqa wax noo raqiisiiyey, waa jaban yahay beecu, waa jaban yahay, aad iyo aad buu u jaban yahay. Dharka wuxuu nooga yimaadaa magaalo madaxda Muqdisho, Soomaaliya oo nooga yimaadaa. Waa maya, waa isku darsan yahan dharka xooggiisii ayaan imaan. Dharku sanadkii hore laba jubbaan camalo u yimid oo uu tiro badnaa, laakiin sanadkan waxaa weeye si qiyaasan oo maaragtay ii sheeg maasha Allah u yimid. Dharku cusayb hore, cusayb haddeer sanadkaanana waa jiraa, sanadkii horeeto ahna waa jiraa oo wax ku darsan yihiin, laakiin ganacsiga sidii sanadkii horeeto kale uu xoogga u lahay Xamar nooga. Dadku waa waxaa loo soo diri jiray dadka inta badan dibaday wax ka qaadan jiray, dalka waxba saasuu dadka xoolaaleyda iyo dadka maaragta ii sheeg maahane, dadka dibadaha lacagta loo soo diri jiroo kaleeto joog joog, dadkaas dibadaha loo soo diri jiroo kaleeto waxa weeye sanadkan waa ku yartahay ciiddu, ma iidaayaan.
Oo inshaabada kamida ganacsatada ee magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee Galmudug, inshaabada markiana iida iyo dhahdiyo ka hadala markan koreyta ma inta mahaddanka nagay inshaabada TV-ga SBC ee iidantan iyo oo maadaama inshaabada iidan caqabad badan oo isku jarta oo higa corona cudurka oo insha caqabad badan oo higa alaabti iyo waxyaalo badan oo liinbaahanay oo liin helaan oo wadanka dhan naga wataan wada saaran iyo haddana inshaabada yaa ciidni alxamdulilah. Runtii saameyntiisa miyar awalkii markii oo waqtiga ciidda oo kale la deer alaab kasta alaab had iyo najeer walaa liinbaahan yaa la helaay, laakiin ciidatan ciidoy kala ku duwanta alaabo badan oo liinbaahanay oonayo inshaaba laki ciidi lahay iyo lan lahayna ee alaabti oo siir shaqaale iyo alaabti oo waaba gebi ahaanba liin helaan waxyaalo liinbaahanyi hase ahaatee, laakiin haddana alxamdulilah waxay haddana ciid ahaan waa la helay insha Allah.
Mashquul badan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, iyadoona xilliyada dambe ee habeenkii ah ay ugu sii saxmad badan yihiin. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC, Dhuusmareeb.
Maamulka degmada Xarfo ayaa gubay raqda geel dhowaan halkaasi biriq ama danab ku dilay. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii geel ay ku dhacday biriq deegaanka Qorile. Maamulka degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa gaaray deegaanka iyagoona u kuurgalay xaaladda deegaanka, waxayna gubeen geeli ee biriqdu ku dhacday iyagoo ilaalinaya caafimaadka dadka iyo deegaanka. Gudoomiyaha degmada Xarfo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Samanfale Xabiib Faarax waxay sheegeen inay deegaanka u yimaadeen sidii bulshada deegaanka ay u ilaalin lahaayeen dadka caafimaadkooda, waxayna bulshada ugu baaqeen in dadka dhibtu soo gaartay loo xoolo gooyo.
Waxaan joognaa deegaankan Qorile oo ayaantii dhow tahay masiibadu ka dhacdo degmada Xarfo hoostaga. Waxaan u nimid hadda ka horna waa nimid, laakiin maanta waxaa socodka iyagu ahaa inaan baktigii badnaa, xoolaha badnaa ee meesha ku dhintay aysan dhibaato kala geysan, maadaama meeshu ay tahay deegaanta degan yahay, baraaga leh, beera leh, dad badan ay ku dhool yihiin.
30 halaad oo ama 40 halaad meelay ku dhimatay ama ku baktiday oo weliba xoolo waaweyna, waxa waa garan kartaan. Waxaan u mahad celinaya marka ugu horeysa walaalaha nooga yimi Qardho oo xaqiiqatan meel aad u fog ah, ugu horreeya Xabiib iyo samafalayaasha la socda. Waxaan ku xijinayaa SBC, radio SBC ama telefishinka SBC, oo xaqiiqatan la oran karo waa lafdhabarta warka ayaga gudbinaysa.
Waxaa ka dhacday masiibo rabaani ah, masiibadaasoo dhacday hadda 4 beri ka hor, oo roobkii dabaylaha watay iyo birqaha biriqa ku dhacday. Waad maqasheen bay la tahay, dad cid walba xogteeda waa haysaa. Geelaa halkan ku baxayo ilaa 40-ka neef ah, afartii neef oo ka badbaaday laftigoodii waa kici waayeen oo waa la qalay. Haddii meeshaan masiibadii ka dhacday, mid kaleeto baan hadda ka hortegaynaa masiibo kale inay ka dhacdo oo cudurrada xunxun oo faafa ay ka dilaacaan sida daacuunka iyo wax la mid ah. Dad masaakiin oo muxsiniin ah baa 40-kaas geela ah hanti ka lahaa oo quudan jiray, oo dad indhoolayaala leh, kuwa baraalisa leh, kuwa carruura agoona leh, cid walba leh. Halkaasaa Ilaahay hantidoodii uga qaaday. Rabbi subxaana wa tacaala markii horeba siiye, haddana ka qaaday. Maalinta keliya laysu baahan yahay weeye. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto u sheegaynaa inay ka qayb qaataan oo ay walaalahood waxa ay haystaan wax ka siiyaan ku cayroobay meeshaas.
Hantidan waxaa laga biilayay qoysas aad iyo aad u fara badan oo dadyow kala duwan leh, category kala duwan leh, dad indhala ay ku jiraan, muxuu ahaaye toole, dad waayeel ay ku jiraan, agooni ay ku jirto. Wax allaali waxay haysteen halkaasay ku waayeen. Waxaa laynaga rabaa si islaamnima ku jirto, si walaaltinima ku jirto, si soomaalinima ku jirto, si jirnaxayl uu ku jiro inaynu ugu soo akhbaarno, dhaqaalaha aynu haysanno wax ka bixinno.
Dhinaca kale, Maxamed Biixi Axmed Xasan oo ah dadkii geela lahaa ayaa sheegay inay qadarta Alle ay aaminsan yihiin, balse waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in lasoo caawiyo, maadaama ay ahaayeen xoolo dhaqato, xoolahoodiina ay ku waayeen musiibadii dhacday.
Geelaa meeshaa ku dhumay oo Ilaahay oofsaday 18 waaweyn iyo 11 ubad u ahaa. Geelle igama dambayno, guriga iguma harin, midna xer iguma maqna. Haddaad naxariisiyo waxgalma haddeed Ilaahay aad noogu helaysaan oo noo raadinaysaan, waa mahadsantihiin, waa idiin ducaynayna.
Geelaa meesha ku baxay waxaanu ku lahayn 13 neef. Carateel buu ahaa, anagaa nala dhisi jiray. Waxaan ka codsanayaa inay waxna tanay yaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Maareeyaha haamaha shidaalka ah ee magaalada Berbera ayaa hambalyo waxa uu diray munaasabadda 18-ka Mey shacbiga Somaliland. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa maanta hambalyo u diray munaasabadda 18-ka Mey awgii shacabka Somaliland guud ahaanba. Sidoo kale maareeyuhu isaga oo warbaahinta la hadlaya waxaa kaloo hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka iyo kuwa bileyska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha qaranka sida golaha wasiirada, guurtida iyo kan baarlamanka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo shirkadaha iyo dadweynaha macaamiisha nala leh. Waxaan sidoo kale salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland nooc kastoo yihiin, shaqaalaha weynaha Somaliland meel kastoo joogaan, madaxda gobolka Saaxil sida guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Berbera iyo dhammaan dadweynaha Somaliland oo aynu maanta oo kale isku hambalyeynayno munaasibadda qiimaha leh ee 18-ka Mey.
Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga HBC, magaalada Berbera.
Qoys dhalay wiil uu xanuun ka haleelay xubinta taranka ayaa waxa ay weydiisteen bulshada Soomaaliyeed caawimo deg deg ah. Waryahayaga Xaywaaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Qoyska uu aabbaha u yahay Cabdiraxmaan Maxamed oo ku nool Qardho waa qoys daruufo nololeed ku gadaaman. Aabbaha reerka waa sariiryaal, mana jirto qoyskiisa cid u dhadhaqaaqda, waxaana intaasi u dheer In Cismaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ah 19 jir oo uu dhalay aaba Cabdiraxmaan uu hadda la ildaran yahay xanuuno ka haleelay xubinta taranka, gaar ahaan kaadi haysta, isagoo xilligan kaadidu ay ka timaado gumaarka, mana haystaan dhaqaalo ay ku geeyaan dhaqaatiir. Hooyo Faadimo Cabdi Faarax waa hooyada dhashay Cismaan, waxayna ay sharaxaysaa dhibka haysta wiilkeeda iyo nolosha qoys ahaan ay ku nool yihiin.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilkan aad meesha ku aragtaan Ilaahay baa qadarta u keenay, qadar Ilaahay baa ku dhacday. Muddana hadda saas waa isdhaandhamay, laakiin waa iska xanuunsan jiray. Laba jeer baa la qalay, qaliinkii la qalay kii dambe Hargeysa, qaliinkaas waxaan sir waxbuu yeelay. Kaadidu inta ilaa iyo 2018-kii bishii 10aad intii ka dhameysay kaadidu waa iska socon jiray, laakiin nin nadaafadla buu ahay, waa iska hagaajin jiray, lama dareemi jirin markuu suuqa iyo marayo, waxba lagama dareemi jirin. Marka hadda calaa iyo xaal wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto buu u baahan yahay. Dadkan waxay dhaheen halkan Qardho, Boosaaso, Garoowe waxba lagagama qaban karo bay dhaheen dhakhaatiirtu. Kuwaa waa lala hadli Garoowe, kuwa Boosaaso, kuwa kan Qardho haas ilaag bay dhaheen. Xamar iyo dhulka in loo dhigo dibadaha maahan, waxba kama qaban karo bay dhaheen. Meeshii laga qalay ayaa kaadidu ka timi. Waxaa hawsha keenay oo gumaarka oogadiisa ah kaadida baa ka timi. Laba meelood baa hadda daloosha, laba meelood baa daloosha. Kaadidu waa iska baxaysaa, xisaab ma leh, habeenkii kama seexano. Taa keliya waa barartay, halkaasay joogta kelida bidixda ah oo way baradha, aad iyo aad bay u baran tahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay baan ula cabanay. Iyadoo ay saas tahay ba haddana waxaanu bani aadan baanu dee awoodeeda iska yar iyo taalkayaga, kharash aan dhul ugu dhigno ama meel ku geyno annagu aanu hadda gacanta ku haynaana ma jirto. Ilaahay baana qadarta iskale, Ilaahay baan ugu xamdanay, ugu shukrinay. Idinkuna waa ku mahadsantihiin, waadna soo boqotay, waad noo timaadeen. Dadka islaamka inuu isu soo boqdo wuxuu soo qabtana waa waajib. Waan idinka malaynayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaas ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Waxaan ku baaqlaa inaga caawiyaan wiilkaas yar oo xanuunsan, nin walba wixii awoodiisa iyo karaamkiisa inuu nagu taageero oo la garab istaago, maamul iyo dadweyne iyo kulli islaamka Ilaahayga oo dhan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan Dheere oo qoyskan ku booqday guri ay ka degan yihiin magaalada Qardho ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya in lasoo caawiyo wiilkan si dhaqaatiir dalka dibadiisa uu u helo.
Waxaynu joognaa haddeer guriga kan aada u jeedaan. Guriga kan waxaa jooga nin xanuunsan oo haddeer dhinacay kan jiifa oo ilaa 18 sano jira, kaadiduna ay gumaar ka socoto, weliba laba meelood ay ka keenayso kaadidii, meelo badan la mariyey oo waddanka gudihiisa ah, runtiina waxna laga qaban waayey. Haddana la yidhi meel aan dibadda ahayn wax lagama qaban karo. Waxaa marka ugu baaqaya ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan in ninkan loo guntado, la isu taago, la caawiyo, wax loo qaado in dalka dibaddiisa wax laga qabto ilaa Hindiya baa loo baahan yahay. Marka dadka muxsiniinta waxaa ka codsanayaa in meel kasta ay joogaan ay ninkaa soo gargaaraan. Gurigan waa ujeeda haddee suu yahay, odaygii waa xanuunsanayaa oo ruuxatiisu waa xanuunsan yahay, wiilkii waa kaa jiifa gurigaas hadeer 3da mitira oo kulul, annagii baa kuli la joogi weynay. Dadka halkaa jiibsanaya maxaa ka malaynaysaa? Waxa weeyaan tabaale adduun baa iska jidha. Waxaan leenahay dadka reer Qardhood meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan dadka reer Qardhood iyo dal iyo dibadba, ama dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaa leenahay aynu guntano, aynu u kacno. Annaguna waxaan noqonaynaa kuwa ugu horumarayna dadka u guntan doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista idin naxariiste. Markay inagu isu naxariisano oo dadka masaakiinta u naxariisano, Ilaahna waa inoo naxariisanaya. Laakiin maanta ma aha meel lagaga tegi karo ninkaas. Marka walaalayaal, si waxaan ka codsanayaa inta dhegaysanaysa ama noo jeeda in si deg deg ah loogu kaco ilmaha yar 18 jirka mustaqbalka raadinaya, runtii aad iyo aad u tabaalaysan, in meel dhakhtarle aynu geyno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Telefoonadiisa wixiisa kolood cid baan u xil saaraynaa, telefoonadiisana shaashadaa lasoo dhigi doonaa.
Qoyskan oo xaaladda nolosha horay ula daalaadhacayay ayaa hadda caafimaadka wiilkooda oo aada u daran codsanaya in lasoo caawiyo. Walaalaha uu soo gaaro warbixintoodan ayay ka codsanayaan in garab ay ku siiyaan sidii dhaqaatiir uu u heli lahaa Cismaan oo horay maqalka naafa ka ahaa, sidoo kalena mid ka mid ah indhaha uusan waxba ka arkin. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube.
Oo ah SBC Somali TV. Akhyaarteeda aanu jeclaha tan iyo intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla.